Ereyga isticmaali jireen buu ahaa reer Xijaaz, dhulkan Maka iyo Madiine iyo inta u dhaxaysiya agagaarkooda. Mucaamaladan iyo ganacsigan soo socdee la wada gelayo qiraad baa laga dhihi jiray. Dhinaca Ciraaq iyo Baqdaad oo khilaafadii saldhiggeeda ahaana mudaarabaa laga dhihi jiray. Waana laba eray oo mucaamaladan loo isticmaalay, nuxurkeedu uu yahay qofna inuu xoolaha leeyahay, qofna xooggii iyo shaqadii uu leeyahay, ayna ku shirkoobaan wixii ribix iyo faa'iide ee soo baxa, sida gadaal masaa'ilkeeda lagu faahfaahin doono. Isticmaalku inay labada eray isku macno yihiin waxa looga jeedo fuqahadeenna iyo cilmi ahaan, laakiin labadaa loo kala isticmaali jiray. Waxaa ka mid a ragga sheegay Abuu Mansuur Alashari kitaabkiisa la yidhahdo Azaahir fii gariibi alfaadi alimaam Ashaafici, erayada gariibka Imaamu Shaafici kutubtiisa isticmaalay oo qaamuus ahaan Abuu Mansuur Alazhari sameeyey, Zaahir la yidhahdo, halkaasuu ku faahfaahaya calaa tartiibka abwaabulfiqhina oo uu ku socdaa. Marka qiraadna waa la yidhaahdaa, mudaarabana waa la yidhaahdaa. Ereyga qiraad haddii la yidhaahdo luqad ahaan munaasabadda laga keenay maxay tahay? Waa isku dayeen inay tilmaamaan, waxayna u badan yihiin qarada wuu gooyey, waxaa la gooyaa la yidhaahdaa. Waxaadna garanaysaan ummaddan yusriga loo sameeyey iyo madii hore cusriga iyo dhibkay ku jiri jireen xadiidkii ka hadlahayey. Najaasadu madii hore meelkay shay gaarto, marada meeshay ka gaadho lama dhaqi jirine waa la jari jiray. Qaradahaa bilmaqaariid, saasuu xadiidka lafdigiisu ahaa, waa la jari jiray. Ninkana xoolihiisii iyo hantidiisii buu qayb ka soo gooyey, ribixii iyo faa'iidaday dhali lahaayeenna qofka ku shaqaynaya uu qayb u gooyo o u jaray, saasaa qiraad loogu magacaabay bay u ekeysiiyeen. Qolada tiri mudaarabaa la yidhaahdaana waxay yidhaahdeen asalkeedu sida inoo iman doonta waa tijaare iyo ganacsi. Tijaaradana qur-aanku markuu ka hadlahayey wa aakharuuna yadribuuna fi lard, marka socodkaa dhulkii la socdee ganacsigii la wareejinaya, wax lasoo gaday ee lasii gaday iyo wareeggaas baa darbigii baa mudaarabadan laga keenay, oo laba qof baa isla samaynaysa heshiiskeeda oo laba qof buu dhex marayaa. Ereygu luqad ahaan ama ha ka soo jeedo ama erey uun fuqahadu erey cilmiyeed ay saa ugu bixiyeen ha noqdee, alqiraadu mucaamaladaasa la yidhaahdaa ah inaan qofku maalka iyo raasamaal uu qof leeyahay, qof kalena uu ku shaqaynayo. Cidda maalka leh hal qofna way noqon kartaa, wayna ka badan kartaa. Cidda xoolaha ku shaqaynaysana hal qofna waa noqon karaan, waana ka badan karaan. Marka laba jiha heshiisku dhex marayaa, jiha maalkii iska leh oo qof iyo laba iyo waxay dooni ha noqdaan, iyo jiha ku shaqaynaysa oo tijaare iyo ganacsi intay gelisa gedgedinaysa. Saas darteed baa laba dhinac buu heshiisku dhex marayaa. Qiraadku ma shirkad baa? Nuxur ahaan way isku waafaqsan yihiin fuqahadeennu in sidaa looga jeedo, laakiin ma baabu shirku gelayaa annagoo ka eegayna aakhirkiisa wuxuu ku dambaynaya oo ribix shirkad lagu yahaya, mise wuxuu ka mid yahay jinsil wakaala weeyo, ribixu dib buu ka yimaadaa, in la heli doonana lama huba. Hantidan iyo xoolahan qof baa iskale oo qof buu u dhiibayaa, ku shaqay buuna leeyahay, idan buu siinayaa oo min jinsil wakaala wey. Fuqahadeennu shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiin, labadaa qowlna sabab keenay baa jira. Labadaa qowli wax yar bay ku kala duwan yihiin. Qolo waxay yidhaahdeen markii nuxurka qiraadka la ego iyo tawsiifkiisa wakaalo iyo shirka iyo meeluhu gelayo, qolo waxay yidhahdeen caqdun awaluhu wakaala wa aakhiruhu sharaaka.
Wakiilashuu ku bilowdaa. Dee qof baa xoolahan loo intuu u dhiibo yuu kuleeyahay ku shaqee, aakhirkiisana wuxuu ku dhammaadaayo yoolka la hiigsanaya ah shirkad buu ku dhammaadaa. Raasamaalka la islama lahane ribaxa shirkad lagu noqonayaa, ama ha loo sinaado laba isleeg ha laga dhigto ama ha la kala badsada, sida inoo iman doonta. Saa darteed caqdigu waa caqdi murakab ah wey, min alwakaala washarika buu murakab ka yahay. Axkaamtana fii bidaayatihi wixii qismiga hore ku tacalluqana axkaamulwakaaluu u badanayaa, waxa qaybta dambe ku tacalluqa ee ribixiya lamidkaana axkaamu sharika u badanayaa. Saa darteed caqdi basiit oo hal nooca ma ahane, waa cuquudda murakabada la yidhahdee laba caqdi oo laysku daray weeye. Cumuuman fuqahadeennu taa iskuma diidana. Ee qowlkaa wuxuu odhanayaa caqdiga bilowgiisana waa wakaalo, aakhirkiisana waa sharika. Qolan waxay leeyihin may, sidaas maaha. Sax, awalkiisu waa wakaala, aakhirkiisana waa jacaala. Jacaalada waxaa weeye baadidaa qofkii soo hela waxaasuu leeyahay. Hadduu soo heli waayo intuu dadaalo orda soo waayana waxba ma laha, hadduu soo helana waxbuu leeyahay. Tani waxay shabbahdaa xoolaha haddaad ku shaqaysood ribix soo hesha intaasaad leedahay, haddaan soo waayana waxba ma lihid, haddaan soo waayo waxba ma lihid, haddaan soo helana intaasaad leedahay. Saa darteed caqdiga suuradiisu awaluhu wakaalatun, intaa waa la isku raacsan yahay. Kuwan kale waxay aakhiruhu jacaalatun wey, wax loo ballanqaaday weeye, qofka wixii soo baxa intaasuu yeelanayaayo yastaxiquhaa, wuxuu ku mudanayaa camalkii ay la saaxiibtay helitaanka iyo xaqiijintii hadafkii. Hamaratu lkhilaaf, labadaa qowlee kala duwan raad bay leeyihiin, masaa'ilkiisu inoo iman doonaan. Marka ribxu dhasho waa la shaqeeyey, xisaabtiina waa la soo xiray. Xisaabtii waxay sheegtay in ribix iyo faa'iido taal. Goormaa ribixaa la yeelanayaa? Ma markuu xisaab ahaan u caddaada la yeelanayaa oo ninkii shaqaynayana qaybtiisii milkinayaa, ninkii maaliga ahaana qaybtiisii milkinaya, gaar ahaan ninkii shaqaynayay, mise markii la qaybsadaa la milkinayaa? Ee ribixu laba marxaluu maraa. Xisaabta marka la soo xiro, raasamaalkii iyo kharashaadkiina laga jaro, faa'iidadu markay soo baxda laba marxalay martaa. Marna waa la ogaadaa oo duhuuru ribxi baa la yidhaahdaa, marna waa la qaybsadaayoo qismatu ribxi baa la yidhaahdaa. Haddaba qofkan caamilka ee xoolaha ka shaqaynayay ribixa qaybtiisu ma markay xisaab ahaan u caddaatee duhuuru ribxiguu ku milkinayaa, mise wuxuu ku milkinayaa markii la qaybsado? Haddaan nidhaahno caqdun awaluhu wakaalatun wa aakhiruhu sharikatun, biduhuuri inay xisaab ahaan u caddaataa lagu milkinayaa, shirkad buu kugu leeyahay, saamigiisuu leeyahay, isagay milkigiisa tahay. Haddaan nidhaahno aakhiruhu jacaalatunna, dee ninka jacaalada baadidii soo helay helitaanka wuxuu waxyeeshaa markii la siiya wixii wax dibmo ku jiruu leeyahaye, cayntan waxba kuma laha. Marka wuxuu ku milkinayaa ribxiga bilqismati. Waxaa laga baa isweydiisaan ma thamaratu biduhuur baa lagu milkiyey iyo bilqismaa lagu milkiyey, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ribixii xisaab ahaan buu u caddaaday. Sidaba mudaarabada ama qiraadku markii raasamaalkii uu dhan yahay baa ribix la helaa. Haddii raasamaalkii wax isdhimo horta isagaa la buuxiyaa. Haddii ribixii xisaabta la xiro oo aan waxba la kala qaadanin, faa'iidana muuqatay, kadib ganacsigii labaad la khasaaro, ribixii horee xisaab ahaan u caddaa raasamaalka ma laga kabayaa mise laga kabi maayo? Waxay ku xihan tahay ma sharaaka lagu kala milkiyey biduhuuri mise bilmuqaasabaa lagu kala milkiyahay. Biduhuuri haddaan dhahno, ninkan xoolahan isagaa lahaa, raasamaalkan cusubo uu ku shaqeeyey ribix iyo khasaaro shaqadan cusub bay gaar u tahay. Haddaan idhahno lama milkiinna, bilqismaa lagu milkiyeyna, ribixaan la qaybinin weli lama yeelane, Ribixii hore yiilaa raasamaalka laga buuxinayaa. Waa musalsalkaas oo marka laga hadlaya nadariyat ribxi, ribxi goormuu ribx yahay? Ma biduhuuri buu ribx ku yahay mise bilqismuu ku yahay? Oy masaa'ilkaa daba yaallaan baa saamayn ku leh. Markaan qiimaynayno cinda fuqahaa'ina, caqdigan awaluhu wakaalatun weeye, laakiin aakhiruhu sharaakatun miyaa oo biduhuuri baa lagu milkinayaa, mise aakhiruhu jacaalatun weeye oo bilqismati baa ribaxa lagu milkinayaa? Marka markii intan la isku khilaafayo, waxbaa daba socdo, waxbay jiidanaysaa. Masaa'il furuucoo badan oo hadhow saamayn axkaam yeelanaysa buu qolo walba qiimeyntooda jiidanaya masaa'il ka dambeeya. Masaladu intaa waa aqbid. Masalada qiraadka iyo sharciyadiisu nas ma leedahay mise ma laha? Masale muran ka jira weeye, laakiin waxaan muran ka jirin ijmaac inay tahay, muran kama jiro inuu qiraadku iyo mudaarabadu sharci ahaan bannaan tahay. Waxay culimmadu intaan ogahay soo guuriyeen ijmaac. Ibnulmundir baa ka mid ah fi lijmaac, Ibnu Qudaama ka mida fi lmuqni, Ibnu Xazmi baa ka mida fi maraatib alijmaac iyo kayrkoodba, iyo Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa iyo Qawaacid Nuuraaniya iyo kayrkoodba. Nas gaara ma leedahay? Hunaa saarat mushkila. Waxaa nusuustee khusuus mudaaraba iyo qiraad ku soo arooray waxba kama asixin si gaara. Masaladii ijmaac baa yaalla, nas khaasahoo gaarana ma yaallo oo mudaarabo sheegaya. Waxay noqotay mas'ala mushkila ah fii qadiya usuuliya oo nisaac ka jiray. Ijmaac biduuni nasin ma asixi karaa? Rag badana uu ka mid yahay Ibni Xazmi iyo ijmaacna waa soo guuriyeen. Madhab ahaanna fi laxkaam, fi usuuli alaxkaam iyo waxay qabaan laa ijmaaca biduuni nasin, iyadoo nas jirin ijmaac maba asaxaba. Su-aal bay noqotay marka ragga sidaa marar badan munaasabado badan kaga hadlay ee sidaa u sheegay Ibnu Taymiya ka mida. Wa maca dalika fi lqawaacid nuuraaniya wuxuu leeyahay: waalmudaarabatu jawazaha alfuqahaau kulluhum itibaacan lima fiiha can asaxaabati, maca annahu laa yuxfadu fiiha bicayniha sunnatu can اnabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Iyada gaar ahaan sunno nabiga laga xifdiyey oo sugan ma jirto. Fuqahadoo dhanna way qabaan. Aathaar saxaabaa jirta, Cusmaan bay ka sugan tahay kamaa fi lmuwaaa, Cumar bay ka sugan tahay ayضa kamaa fi lmuwaطa'i wagayrihi. Aathaartaa way sugan tahay saxaabada, wax khilaafayna lama oga. Ijmaaceedu ma ijmaac sukuutigii khilaafiga ahaaba? Maya. Cinda jamci min a'immati alusuuli, hadduu shaygani shay soo noqnoqda yahay, ummadduna shay ay arkaysoo muuqanaya yahay, qaarkoodna laga hayo oggolaanshihii, ijmaaca sukuutiga ee nisaac iyo khilaafka ku jira qaybtaas ma aha bay qaarkood tasriixinayaan ay qabaan usuuliyiintii. Ijmaaca Ibni Xasmina waa ogolaaday. Walidalik fii maraatib alijmac isaga wuxuu ku leeyahay: kullu abwaabi alfiqhi laysa minha baabun ila walahu aslun fi lqur'aani waasunnati naclamuhu walilaahi alxamd. Ma jira buuhi abwaabta fiqiga baab aan asal kitaabka iyo sunnada ku lahayn, asal weliba aanu ognahoonu naqaana, ilahay baa mahadle. Xaasha alqiraad, qiraadka marka laga reebo. Famaa wajadnaa lahu aslan fiihima albatta, sinaba asal ogamaanan helin buuhi qur'aan iyo sunnatoona. Walaakinahu ijmaacun saxiixun mujaradun, ijmaac dharla oo si fiican banaanka yaalloo sugan waaya. Laakiin haddana ayib, madhabkaagii waafaji marka laabudda min ta'wiili, in meelun si meel madaxa loo saaro. Laba khiyaar baa markaa Ibni Xazmi ag yaalla. Madhabkiiha ijmaac biduuni nasin ah ma jiro inay ka noqdaan, iyo masaladan si uu naska si ugu soo dabaalaan, in nas jira si ugu soo dabaalaan. Soo dabaalkiibaa marka haddaba waxoogay la soo riixayaa. Wuxuu leeyahay: waladii naqtacu calayhi annahu kaana fii casri الnabiy sal ly slam facalimahu wa aqarah, walowlaa dalika maa jaaz.
Arrinta annagu aan shaki nooga jirin hubnase waxaa weeye xilligii nabiga waa jiray, wuu ogaaday, wuuna ogolaaday, haddayna saa hayna maba bannaanaadeen buuri. Ayib, lamana hayo, laakiin meeshuu ku ogolaadayna lama hayo. Intaas markii la yidhi kadib Ibnu Taymiya wax baadhbaadhay in nabigu ogaayo ogolaaday, waxbaa la baadhbaadhay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raxima allahu tacaala, waxaan haynaayoon hubnaa jaahiliyadii inuu gaar ahaan reer Quraysheed qiraadkiiyo mudaarabadu mashhuur bay ahayd. Wadaliilu calaa dalika qisataani, mid qabla albicay ahayd, midna bacda albicay ahayd. Mid qabla albicay ahayd oo nabigu calayh salatu wasalaam maalkii Khadiijo mudaaraba waa kii la safray, inay jaahiliyadii iyo Quraysh gaar ahaan iyo Maka iyo nabiga laftiisu dhaqan ahaan yaqiineen oy jiri jirtay. Nabigu soo maalka Khadiija intuu la safray ila Shaam lama aadin oo tijaaro ma soo tijaaraynin, ribixana wax kuma lahayn. Fi siira waa garanaysaa soo maha? Taa horta jaahiliyadii oo Quraysha oo reer Maka oo nabigu ka mid yahay inay yaqiineen baad halkaa ka garatay waqtigii qabla albictha ahaa. Bacda albictha dagaalka Beder waxaa sabab u ahaa ciirtii Abu Sufyaan uu hogaaminayey. Ciirtaa safartaasi maal badan bay wadeen. Wuxuu leeyahy akaruhu mudaarabatun, xoolo dad loo sii qaaday oo ribixa wax lala leeyahay bay ahaayeen. Waa nabigii saxaabaduna calayh isalaatu wasalaam radia allahu canhum inay ciirtaa soo qabsadaan iyagoo raba, waa kay ka fakatay dagaalkii Beder dhici jiray. Watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum ti wey. Wuxuu yidhi xataa bacda albictha inay Carabta iyo agteeda mashhuur ahaydna waan garannay. Mucaamaladiisaa mashhuurka u ahayd meeluu nabigu ku xaaraantinimeeye lama hayo. Fa kaanat iqraaran, kaanat fii cahdihi wa calimahu fa aqarahudii buu markaa qiilu bixiyey. Adugu halkaasaa baashii lala aadaye, ijmaaca waa la hubaa. Calaa kulli xaal qiyaasna waa loo daliishadayo fuqahadeenna cinda ashaaficiyati mashhuura wa kadalika cinda alxanaabilati can ilimaami Axmed wagayrih. Musaaqaadka soo socda, beerta dhirta weyn ee midhaha dhalisa ee intuu qof ka leeyahay dhirtii iyo uu leeyahay geedihii timir leho, cinab laho, cambe iyo moos laho, babay iyo liin laho, inaad waraabiso ood geed qaaddo ood geedaha iyo qashinka ka fasho oo kiil geed in loo sameeyo midhaha iyo qabta loo u samayso, wixii ka soo baxana aada isla yeelataan, nas bay leedahay musaaqaadku, oo tii Khaybar iyo baa ka midaba. Qiyaasan calayhi, xoolahan anaa leh musaaqaadka, mudaarabadana xoolahan anaa leh, labadaba adigu waad ka shaqayn, waxay soo saaraan baanan wada leenahay, soo isma shabbahaan. Qiyaasan cala almusaaqaati bay iyadana yidhaahdeen. Waana masalo mashhuuraho akarka kutubta mudaarabada mashruuciyadeeda ka hadashay qiyaaska waa keenaan, waa bina'an calayhi. Kaana alwlaa in qiraadku dambeeyo, musaabaqada ku xigtay musaaqaadka ka dambeeyana uu soo hormaro, maadaama looga qiyaastay oo isagu farc ka yahay. Sidaa marka loo dhigo, kaana alwlaa bay yidhahdeen fuqahada iyo shuraaxda qaar ka mida in qiraadkuna dambeeyo, musaaqaadkuna soo hormaro. Intaas waxaa dheer hal qadiyad baa saamayn ku leh axkaamta qiraadka ee soo socota iyo mudaarabada. Almudaarabatu calaa khilaafi alqiyaasi, calaa khilaafi alqiyaasi, saasaa fuqahada ku badan. Qiyaas baa loo deliishadoo sugay iyo khilaaf alqiyaasi ma iswaafajisaan. Khilaaf alqiyaaska waxay uga jeedaan qaacidadii buyuucda iyo mucaamalaadku manculgharar bay ahayd. Manculgharar, qofkan wuu shaqaynayaa, camal badanna wuu qabanayaa, wuxuu qaadan doona ujrada booskeedii u gelayana lama yaqaan waayo. Baabulijaara kuma bannaana, baabulbuyuuca kalena ma bannaana. Qof shaqaynaya oo laga yaaba sanad inuu shaqeeyo, 6 bilood shaqeeyo, 2 sano shaqeeyo, Haddana inuu wax heli dooniye in kale oo ribx la heli doona lama yaqaan. Haddii ribx la helo qadaruu noqon doona lama yaqaan. Waa camal muqaabila ciwadin majhuul, bedelka uu qaadan doona majhuul waayo, lama yaqaan. Qaacidadii qararka ahayd ee camalka iyo ciwadka bedelkiisa la qaadanayo midkood inaan majhuul ahayn, nahaa can bayci lgararka ahayd, taa khilaaf qaacidada mutaridkaa weeye waxaa loo jeedo khilaaf alqiyaaska. Laakiin sharcigu lilxaaja buu u baneeyey. Xoolihiina way yaallaan, nin walbana xoolihiisi kuma shaqayn karo, ama xoolihii baa fara badan ama shaqooyinkiibaa badan, dadkiina xoole ay ku shaqeeyaan ma haystaana way u baahan yihiin. Markii xaajadii maalkii in laga shaqaysiiyo loo baahday, kii ka shaqaynayana u baahday, ka looga shaqaynayana u baahday, ummaddiina guud ahaan dhaqdhaqaaqa hantidii iyo xooluhu inay wareegaan ay u baahatay, ribadii meel iyadoo taalla laga ribxayeyna la xaaraantinimeeyey, xaajo adag oo tunazalu mansilata daruurati bay noqotay. Waalamru idaa daaqa tasaca dheh. Marka saasaa loogu baneeyey lilxaaja. Ayib, haddaynu nihi lilxaaja loo baneeyey, xaajaadka iyo daruuraadka wixii lamidka ahaa sow ma ahayn tuqadaru biqadariha, intay lama huraankaa lagu ekaysan. Calaa haadaa bay fuqahadeenna shaaficiyadu ku saleeyeen shuruuda ad adag iyo mawaaqifta ciriiriga ee meelo badan laga adkaynaya cala almuctamad ee inoo iman doonta. Walidaalika masaa'il badan shuruud adag marka la xiro, marka la soo cidhiiriyo ee lagu leeyahay cillad meel u saar, sidan maxaad u tiri? Lianna mabniyatun cala alxaaja bay ku leeyihin, waliannahaa calaa khilaafi alqiyaasi. Taasaa kugu soo noqnoqon doonta, ka warqab. Wa akhiiran baabu alqiraad yajri cala alacyaa tijaaraadka walaa yajri calaa gayriha. Manaaficna ma galo, acyaan kalena ma galo fi lmadhabi, wa inamaa cala alnuquudi, lacag keliyuu galaa, lacag keliya oo weliba nadiifuu galaa. Shuruudaad ku arki doontaa. Kadib intaa wuxuu yihi mualifku raximah allahu tacaala: alqiraadu iyo walmudaarabatu, labadaa eray, an yadfaca waa inuu dhiibo ilayhi caamilkii ka shaqaynayey, ninka maaliga ahaaye, maalan waa inuu u dhiibo. An yadfaca maaligii waa inuu dhiibaa, ilayhi ila alcaamili waa inuu u dhiibaa, qofkii ku shaqaynaya xoolaha, maalan maal waa inuu u dhiibaa. Ujeeddadu ay tahay liyatajira fiihi, inuu ku tijaareeyo oo ku ganacsado, beecshiro ku sameeyo. Waribxu walxaal alribxu ribxiyo faa'iidadii laga helaabana mushtarakun la wadaago, oy labadooda ka dhaxayso ay wadaagaan. Halkaa waxaad ka garatay laba qof baa jihaad taalloo, qolo xoolo leh oo xoolihii xoole xoolo leh iyo qolo shaqo qabanaysa. Labadaas qolada xoolaha qabanaysa waxaa laga rabaa inay xoolaha dhiibaan, ay wareejiyaan, dabada inay haystaan lama ogola. An yadfaca waxaad ka garatay anaa xoolaha hayn lama ogola, waan kula maamulina lama ogola. Wuuna sii faahfaahin doonaa qodobkaas. Liyatajira fiihina waxa laga shaqaynayaa waa tijaara ee sinaaca ma aha. Waxa xoolaha laga sameeyo ay dadku hantidooda kaga shaqeeyaan, waxna waa tijaara, badeecad la gadoo la gadgadiyo, waxna waa xirfad iyo warshado wax soo saara ama la sameeyo weeye. Dhar baa la samaynayaa, waxaa kabaa la samaynayaa, weelal baa la samaynayaa, meel baa wax la dhigayaa, waxbaa la samaynayaa. Mudaarabadu ma gashay yidhaahdeen cinda fuqahaa'ina. Wax lafihiisa la soo iibinayo lasii iibinayay gashaa. Liyatajira fiihi taasay uga jeedaan. Waribxu mushtarakun, ribxuna labadooduu ka dhaxeeyaa, intay doonayba ha u kala yeeshaane. Haddii ribaxa midkood la siiyana, xoolahan ka shaqee, waxaa laalay wixii qiraad iyo mudaarabo weeye, faa'iidadana adaa iska leh. Ama xoolahan ka shaqee, mudaarabo iyo qiraad weeye, faa'iidadoo dhanna anaa iska leh, adigu waxba malihid. Labadaas suuro way ka baxayaanoo qiraad saxiixa maaha, mudaarabo saxiixana maaha. Maxay noqonayaan? Minhaaj lama hor ordo, isagaa masalada soo wada oo keeni doona. Wayushtarau Shuruudu sixati alqiraad buu bilaabay, shuruuddu ku asixi karo. Wayushtaratu waxaa an yadfaca ilayhi maalan, soo lama dhihin? Maalkiibaa shuruud loo xirayaa marka koowaad. Yushtaratu waxaa la shartiyaa lisixatihi qiraadku inuu asaxo kownulmaali, maalkan la dhiibaya inuu yahay daraahima aw danaaniira. Lacagtii dahabka iyo fidada waa inuu yahay bay yidhahdeen. Lacagaan dahab iyo fido ahayn mudaaraba kuma ansaxdo, waayo lafaheedaabaa qiimo jabi bay yidhaahdeen. Haddama ama dawlad iyo maamul baaba faragelin ku leh. Lacaguhu waagi hore dirham iyo diinaar xataa dawladii hadday diiddo duni kaley ka shaqaynayeen, oo adduunkao dhan bay dahab iyo dirham iyo diinaarku ay lacag u ahaayeenoo dawladu gaar ahayd ma lahayn kow. Oo haddii halkan laga mamnuuco, duni kaloos maal iyo lacag ka yahay baa jiri jirtood la tegi karto kagana ganacsan karto. Waa midda labaadee, haddiiba lacagnimo uu ku shaqayn waayo, intii dab la saaroo la dhalaaliyo baa saacado iyo faraanti iyo dhegadhege iyo jijimo laga dhigi, maal buuba si kale u noqon. Markii fuluustan macdankaa laga dhigay ee shilimaadkan ah qadaadiicda ah iyo warqadan laga dhigay, labadiiba way ka baxeen meesha, way beeshay. Haddii dowladdii ku qorayd ay maanta joojiso, meel kaley wax kaaga tari lama arko. Oo lacagta Kenyaanka ah ee hadda kunkeedu Kenyatta ku sawiran yahay, hadday dowladdu joojiso, Uganda haddaad tagta kama shaqayso, Etoobiya haddaad tagta kama shaqayso, Soomaaliya aad tagta kama shaqayso, Tanzania aad la aaday kama shaqayso, Suudaan baad la aaday, meel may ka shaqayn. Sidii dahabkii lacagta adduunka ka wada ahaa ee meel walba ka shaqayn jiray maaha. Iyada lafteeduna hantiya maal maaha. Warqadan dowladdu hadday wareegta soo saartay in suuqa laga saaray, warqadaha bannaanka daadsan ee qashinka miyo waxba ka duwanta? Iyadii miyaad dhalaalin? Iyadii miyaad buu ka dhigan? Iyadii maa wax damba kuu tari? Saa darteed waxay yidhaahdeen, haddii waaga fuqahadeenna ay joogaan fuluus baa jiray. Fuluuskuna lacagtan hadda innaga qadaadiicda inoo ahe shilinka ah ee macdanka ka samaysan bay ahayd. Fuluuska waxay yidhahdeen mudaaraba ma geli karto, maxaa yeelay hadday maamulkii iyo dowladdii samaysee ku naqshadaysneed ay ka xayuubiyaan awoodda, maa meel kaleba kaaga shaqayn maysa, maal nafcilana maaha. Saas darteed midda labaad, iyada lafteedaaba sicir barar ku dhacaayo, hadhow markii la yidhaahda ha la celiyo, qiimaheedii ma joogto, ma goyso, in la kabay noqon. Wixii ribix noqon lahaaba ninkii raasamaalka lahaabaa isku fuuqfuuqsan, iyadii baa qiimo dhici oo hoosu dhici. Halkaa waxay tilmaamayaan fuqahadeennu masalada la yidhahda mas'alatu lkasaad. Hadday lacagtii iyo hantidii qiimo jabto, dayna la isku lahaa, ma tiradii unbaad bixin mise intii qiimo dhacii ku dhacay waad kabi? Masaladaa ma joogno, laakiin taasay lug la leedahay oo fuqahadii qabtay in la kabayo oo waagay intay joogtay qiimo awood ahaan suuq wax ka goyn jirtaan laga dhigi, tirada la eegi maayo, tayadaa la eegi tiri. Raasamaalkii fuluustahay ee tirsanaa intii tiradii la bixin maaya, tayadiibaa la kabi ee cadadkan ribixa u rabayba ninkiibaa kusii buuxsan maadaama ay sii suuq jabayso. Masaladaasay ku lug leedahay daraahima aw danaaniira waxay u yidhaahdeen. Kuwaasi sidooday qiimo u leeyihiin oo ma qiimo jabaan baa lay yidhahdeen. Kow, falaa yajuusu ma banaana calaa tibrin, dahab aan la lacagaynin. Dahabku markii inta lasoo qodo, xataa haddii la rabo ha laga saara qashinkiie, weli aan dirham iyo diinaar iyo qaab lacageed loo googoynin, 100 qaab baa laga dhigi karaa. Wax lagu xardhaa laga dhigi karaa, wax lagu xaragoodoo la xidhaa laga dhigi loo samayn karaa, qaab lacageed baa loo samayn karaa. Addahabu qabla adarbi baa tibriga la yidhahdaa. Dahab aan weli lacag laga dhigin mudaaraba laguma geli kara. Kow, waa xuriyin, mid qalab xaraga laga dhigay, faraatiyaa la ururiyey, dhegadhegaa la ururiyey, silis baa la ururiyey, jijimaa la ururiyey, saacado dahabaa la isku dardaray, waa dahabe. Dirham dinaarka soo dahab maahayn intaad dhahdo, kanba waa laga shaqeeyey, iyagana ma geli karto ama ma noqon karto wax mudaarabo lagu sameeyo. Wa maqshuushin, mid faalse ay ku jirto. Diinaarka waagii dambe waxaa bilaabatay adduunku ganacsiga markii la gaaro, dahabkiina yaraaday, dunidii iyo ganacsigiina ballaadhay, buu dahabkii lacag ahaan ugu fillaan waayey.
Lacagaha hadda innagu aan haysanno soo kuwo saxa oo sax u soo baxay iyo kuwo feeg oo faalsaa sooma jiraan. Dahab waxaa soo baxay aan saafi wada ahayne wax lagu daray. Dirham iyo diinaar wax lagu khalday oo qish ku dhex jiraan baa soo baxay. Waxay yidhahdeen mar hadduu qish ku dhex jiro inaan hadhow maal noqon karin baa ku dhex jirto. Dahab iyo wax la socda in la iibiyo soo kii sharcigu diiday ma ahayn baabu riba xataa yufsala ilaa la kala bixiyo. Qilaadatun fiiha kharazun wa dahabun, soo xadiidkii ma ahayn. Saas darteed lama ogola yidhahdeen. Wa curuudin badeecad, dharkan inta la qiimeeyo aynu ku gallo, mudaarabo ku gallo iyo qiraad lama ogola yidhaahdeen. Waayo hadhow wixii raasamaalka lagu galay baa la soo celin. Wuxuu ninkii leeyahay hadhow raasamaalkiisii meel in loo dhigo waa wixii uu kuu dhiibay, dharkuna wuu sii qaaliyoobayaa. Sanad baad shaqaysay, dharkii 500 joogay 600 buu noqonayaa. Markii lacagtii intay soo caddaateed xisaabta xirto, ninka lafihiisii aad u celisidaad tidhaahdo qiimo kii hore ka badan bay joogaano, ribixii iyo lafihiiba iyagaa cuni doona. Saas darteed meeshaa dulmi iyo dhib baa ka iman doonee badeecadna ka daa. Wa macluuman in la yaqaano kownulmaali daraahima aw danaaniira, shardigii koobaad weeye. Inta ka dambaysay waxay farac ka ahayd daraahimta iyo danaaniirta, oo haddaan laga dhigin weli dahabkii lama ogola, oo haddii laga shaqeeyey dahabkii laakiin si aan dirham ahayn looga shaqeeyey xuligii lama ogola, oo hadduusan saafi ahayn oo qish ku jira lama ogola, oo hadduusan dahabba ahayn oo badeecad kale yahay lama ogola iyo diinaar ahayn. Shardiga koowaad ee maalku kownulmaali daraahima aw danaaniira wey. Shardiga labaad waa macluuman, mid la yaqaano inuu yahay wey. Maalkaasna waa in la garanayo. Hadhow haddii aan la garanaynin qadarkiisa, imisuu ahaa xoolaha qofkan loo dhiibay, waa in la yaqaano. Haddii aan la garanaynin intay tahay lacagta bacdaa ku jirta ku shaqee, faa'iidana waa inoo qayb. Ayib, hadhow imisuu soo celinayaa raasamaalka ninkan lagula xisaabtamayo ee raasamaalka iyo ribixii hadhow la kala saarayo markii xisaabta la xidhayo, imisuu ah raasamaalkii lama yaqaan, ma asaxayo yidhahda, waa majhuul. Maal raasamaalku waa inuusan majhuul ahayn oo macluumu lqadri wa sifati, tilmaantiisa iyo qadarkiisaba waa in la yaqaano. Shardiga saddexaad mucayanan waa in farta la isla tilmaamaa, farta la iskula fiiqaa oo waa kan la isla yidhaahdaa. Hadduusan midkan ahayn oo intan mid ka mida yahayna, wa qiila waxaa la yidhi yajuusu waa bannaan yahay calaa ixda suratayni, labadan kiishadood midkood ama labadan goobood midkood way bannaan tahay. Lacag intaa dhan oo dirhaday diinaara tan ama tan midood way bannaan tahay buu qiilkaa leeyahay. Intan shuruudan saddexda ah, daraahim iyo danaaniir waa inuu yahay, macluumulqadri waa inuu yahay iyo sifadiisa, mucayanan mid la isla magacaabay waa inuu yahay. Maadaama caqdulqiraadku ujradii aynan xadidnayn camalka oo qarar iyo jahaala ku jirto, lilxaajana loo ogolaaday, shuruudan waxaa loo dejiyey litaqliili darari, litaqliili darari, dararkaas in la yareeyo baa loogu talagalay. Qiilkani dee waa wej daciif aho fi lmadhaba. Shardiga afraad wa musallaman waa in loo dhiiba maalka ila alcaamili, ninka ka shaqaynaya waa in loo dhiiba. Yadfacu uu dhiibayadii buu sii faahfaahiyo sii caddaynayaa. Xoolaha mar haddii uu qofkani ku shaqaynayo, xoolihii waa in loo dhiiba lagu wareejiyaa. Falaa yajuusu marka ma bannaana. Saas darteed shartu kowni ilmaali, maalkii inuu yahay in shardi laga dhigo fii yadi lmaaliki, ninka xoolaha lahabaa gacanta ku haynaya. Xoolaha anaa haynayee haddaba waxaad soo gadaysay isoo weydii lama ogola. Ninkan inuu shaqeeyo shaqada waa inuu madax bannaanaadaa.
Siduu uga ribxi lahaana waa inuu u fikiri karaa. Inaad dabada haysata lama ogola. Anaa xoolihii kula maamulaya, baabulqiraad iyo mudaaraba ma aha. Xoolaha waa inaad dhiibtaa, ninkana ku wareejisaa. Gacanta waa inaad ka saartaa, waa inuu xoriyatu tasaruf, inuu xor u yahay, inuu tasarufo u madax bannaan yahay, waa inuu helaa. Falaa yajuusu, ma bannaana marka shartu kowni lmaali, maalkan inuu yahay in lahaada in la shartiyo fii yadi lmaaliki, ninkii lahaa gacantiisa. Waxaa dhici karta inuu markii loo baahda lagu waayo ama xorriyadii tasarufka aad hadhow farageliso. Waxaa lamida inaad tiraahdaa wakiilkaygaa gacanta ku haynaya, waa isla masaladii lafteedii. Waxaa lamida inuu yidhaahdo xoolihii waan kuu dhiibay, laakiin tallaabo aanan ogeyn ma qaadi kartid, waxaanan ogeyn ma samayn kartid. Dee weli ma madax bannaana qofkii. Qofka mudaarabaduna xooggiisa iyo xorriyadda ra'yigiisuu ku shaqogelayaa. Wuxuu u daalayaa waa ribix inuu helo. See ribix ku heli karaana waa inuu ra'yigiisa iyo dadaalkiisa u madax bannaanaadaa. Laakiin ribix haddaad hesho shaqee, ribix haddaad heshunbaad wax leedahay, anigaana kugu dul maamuli oo kugu dul xukumi, beeca kuma asaxo, caqdigaa kuma asaxo. Kow marka maalkii gacantan kuugu hayn shardigaa lama ogola, ma bannaana. Walaa camalihi, maaligii inuu kala shaqeeyo macahu maca alcaamil, inuu xoolaha kala shaqeeyana lama ogola. Ganaacadsigii lagu shaqaynaye mudaarabada ahaa, anna waan kula dhex joogayo, waan kula maamulayo, shaqadaan kula qaban, lama ogola. Shaqadu way qaybsan tahay, isdhexgelinteeduna haddow isku dhacdhac bay keeni. Xoolahaad adigu leedahay, shaqadana anigaa iskale. Shaqadii ha igu faragelinin, maamulkeediina ha igu faragelinin, dhidid iyo daal baa iga baxayee saan dheef iyo ribix ugu keeni lahaa aniga igu daa. Dabiicada caqdiga mudaarabadaa sidaasa ee in laga leexiya aan la ogolayn. Wayajuusu, waxaa bannaan shartu camali ghulaami lmaaliki, ninka xoolaha leh addoonkiisu inuu la shaqeeya shardi in laga dhigo, macahu maca alcaamili, ninka ka shaqaynaya, cala saxiixi, wejka raajixa wujuuhda asxaabta ee ka khilaaf mukhaalifkiisu uu daciifka tabar daran yahay. Laakiin waxaa la ogol yahay ghulaamku waa addoon, waxaanaad ku shaqaynaysa soo xoolo uu lahaa ma aha, soo xoolihiisii maaha lacagtaad ku shaqaynayso, addoonkan uu kugu daranayso xoolihiisii un maaha, xoolihiisii iyo xoolihiisii buu isugu kaa daray. Laakiin qadiyadda hadda laga hadlayaay waa hadduusan dhihin isaga ka amar qaado ee ha kula shaqeeye adeegsa hadduu yidhaahdo weeye, laakiin talada iyo maamulka iyo go'aanka adaa iska leh weeye, markaa saas waa la ogol yahay. Laakiin hadduu yidhaahdo wiilkan addoonkaygaa kula shaqayn, isagaadna ka amar qaadanoo la'aantii wax ma samayn kartid, dee tii la diidanaa baan ku noqonnay. Halkii la diidanaa iyo faasidadiibay tegi aan bannaanayn. Intaasi waa qaybta hore ee shuruuda ee maalkii iyo dhiibistiisii iyo maamulkiisii iyo gacankuhayntiisii ku saabsanayd. Wa wadiifatu alcaamili, ninka ka shaqaynaya shaqadiisa u taalla iyo mas-uuliyaddiisu attijaaratu, ganacsi iyo wa tawaabicuhaa, wixii raaceen looga maarmin wey. Tijaara hadday ku yidhaahdaan beecshiro waxa la soo gaday oo lasii gadayo wey. Maxaa tawaabicda ka mid ah? Ka nashri hiyaabi, dharkii bannaanka in lasoo dhigo oo la kala bixiyo, iyo watayihaa in la laalaabo oo la duubo oo la xareeyo. Dharkii dukaanka yiilay iyo alaabtii meesha ku jirtay in wixii dadku inay arkaan la rabo bannaanka lasoo dhigo, in qofkii arkaya la jaraya loo kala gooy, loo kala bixiyo, in hadhow la duuduubo wixii la duuduubayo, wixii la xaraynayo la xareeyo. Waxa waa ka shaqayn, sii iibinaya soo iibintii lafteedii maaha, waan soo gaday iyo waan sii gaday maaha, laakiin dee wixii la socdaye shaqadii qaybteedii ka midka ahayd wey. Waa in wixii sii iibin, soo iibin iyo wixii ku lamaanaya shaqadu ay keenaysay halkaa weeye shaqadiisu. Maxaa ka baxsan? Wixii xirfad iyo aqoon u baahan qiraad ma galaan. Falow qaaradahu, hadduu qiraad kula galo, Liyashtariya inuu soo iibiyo, soo gado xintatan qamadi, oo fayatxanu uu shiido, oo wayakhbizu uu rooti ka dhigo, aw ghaslan ama duniya xarga uu soo gadayo mayrax yansujuhu uu soo hayo oo wayabiicuhu uu gadayo, fasada alqiraadu waa fasaadaya, waxba kama jiraan heshiiskaa iyo caqdigaas, waxba kama jiro. Haddii sidii lagu shaqogala qofkii muxuu yeelanayaa? Minaaj lama hor ordo. Alqiraadu alfaasid iyo mudaaraba alfaasida maxaa ka dhalanaya? Iyadaa kitaabka ku iman doonta. Maxaa loo diiday tan? Waxay yidhaahdeen qiraadku xaajada beecan loo safrayo, xagga la aadayo, xagga la kala gedinayo, kolba qiimo loo goynayo, yaa baahidiisu badanta. Middan kale qiraadkan jahaaladu ku jirto, xaajadii iyo daruuradii laa xaaja walaa daruura. Maxaa yeelay dad xirfad weeye, tan tijaaro meehee, xirfo wey, ganacsi ma ahane, xirfad weeye kan. Waayo ninka meesha joogaayey sida loo qaso, sida loo shiido, sida loo kariye loo jarjaro, sida loo fidiye, loo dheerdheereeyo, loo warwareejiyo, masaladaa masalad u baahan weeye dad xirfad yaqaana oo xirfadooda ku xamaasha. Masaladu tijaara yahayde, masale xirfad ku xamaalashadu dad badan oo xirfadla ah, ujro la yaqaanana la siiyo, qararkiina aan la gelin baa la heli karaa. Walidaalika xaaje qarar loo gala ma jirto. Wadaruuratu tuqadaru biqadarihaa dheh. Halkaa shardigaa un ku soo noqo, ilaan horaan kugu soo sheegay. Walaa yajuusu ma banaana an yashrita calayhi inuu u shardiyo shiraa'a mataacin, badeecad iyo alaab inuu iibsado mucayanin oo gaara. Badeecaddaa un baad ka ganacsan kartaa in la yidhaahda ninkii ma bannaana. Aw nawcin ama nooc yanduru ay yar tahay wujuuduhu helitaankiisa, aw mucaamalata shaksin ay mucayanin, hal qof qofkaa unbaad wax ka gadan kartaa, midna lama ogola. Badeecaddaa unbaad wax ka shaqayn kartaa, dharkaa keliyaad ka shaqayn kartaa, sonkor keliyaad ka shaqayn kartaa, beriis keliyaad ka shaqayn kartaa in la yidhahdo lama ogola. Waxaa laga yaabaa dee badeecadu marba mid baa faa'iido yeelata, ninkii waa daalayaaye mid keliya markaad dhahdo inay suuqiba faa'iido yeelan weydaa laga yaabaa, oos meel bannaan ku daalo. Waad xakamaysa marka, waad xayirtay ninkii, waad ciriiriday. Xaajaduna waxay keenaysay in qofkii tasarufka uu waasac noqdo, uu dhaqdhaqaaqi karoo malba meel hardin karoo malba meel gugujin karo. Aw noocin yanduru ama noocay naadirba tahay wujuudu helitaankiisa, wax aan badnayn yar tahayba in la helo oo marmar un la helo, kaa un ka shaqeey haddii aad tidhaahdana de kaba sii daran, duruqu ribxigii baad ku soo ciriiriday. Aw mucaamalata shaksin mucayanin, qof gaara loo jeedaaye de qofka inay isbafahmi waayaan baa laga yaabaa. Badeecaduna ganacsiga qofkiina wax ku qaaliyayaa laga yaabaa markuu ogaado meel kaloo wax ka gatay inayna u bannaaneen oon loo ogolayn inuu ku dallaco, inuu ku meermeeriyo, inuu mucaamalo fiican la macaamili waayo, inay wax isku qabtaan oo isku dhacaan, meel ooga jabanba inuu helaan laga yaabaa, suuq uga fiican inuu heli karo. Adiguna aad ninkiina daalo oo dhinto oo dhidido, inuu wax dheefi waayana adigu aad sabab ugu noqoto. Lama ogola marka qofkii inaad tidhaahdo gacmahana waan kaa xiri, hirka iyo webigana dabaala inaad tidhaahdo, dee lama ogola. Ninbaa waxaa la yidhaahdaa intay qolyo qabteen askar iyo gaalo iyo ma aqaan waxay ahaayeen, bay gacmaha ka xireen, beerbeerna way u seexiyeen, waraa istaag bay dheheen, aabbaha waa la gubaa. Markaasuu alla gaal aqli daranaa, ma nin gacmaha gadaal u xidhan baa istaagi kara buu yidhi. Marka ninkan aad gacmahana ka xidho suuqan badweynta ee ganacsiga ee la wada tartamayana daal oo dhididoo orodoo xoolahan ribix ka keen dhahdo baa la diidan yahay. Soo maadan aaminin oo xoolahaaga intaad ku aamintay ammaano iyo maamul iyo xirfad iyo aqoon ma aha, haddaadan ku aaminsanay waxaaga haysaaba u dhiibin. Haddii kale ninkii dhib iyo dhidid buu gelayaaye, lugta ka xir mar, mar gacantaan ka xiri, mar laba dib laanu xidhida ka daade. Qofku xorriyad iyo raaxo iyo fikir xor ah oo u madax bannaan yahay kolba meeshuu garaacaya ha helo. Walaa yushtaratu shardi maaha bayaanu muddati alqiraadi, qiraadka iyo mudaarabadu muddaday soconayso in la caddeeyo shardi maaha.
Oo shardi ma aha ijaarada waxaa la kala kiraysanayo baa waxaa shardi ah in muddo la qabto ama camal lagu xadido. Shaqadaas intaa ah muddaday doonaya kuu qaadataad ijaara ku qaadan, ama waqtigaasaad wax ku qaadan, waxaa dooni baa qabee, ama waqti ama camal in lagu muddeeyo. Qiraadku maya, liannahu waa caqdun jaa'izu tarafayni, waa caqdi iyo heshiis labada qof mid walba markuu doono uu ka noqon karo oo uu fasakhi karo, kadib dhammaystirunbay u baahan wixii markaa iskuulihii dhexda yaalla in la kala caddeeyo unbay u baahan. Falow dakara hadduu sheego muddatan, mudduu sheegay, masalatu tawqiit waaye ama ta'qiit lmudaaraba. Ragga risaale cilmi oo dictooro waxaa jirta laga qoray masalatu taqiit, mucaamalaadka la tawqiitiyo iyo cuquudda, wa minhaa caqdu lmudaaraba, tawqiid in lagu sameeyey maxay ka qabaan fuqahadu? Ninka kitaabkaas qoray fuqahada shaaficiyada wuxuu u tiiriyey halatan, qowl aynan qabin buu u tiiriyey. Markuu qowlkii labaad rajaxayna naskii fuqahada shaaficiyadu soo qaatay. Marka masalada kitaabka atacqiid fi mucaamalaadka, masalada mudaarabada wahima cala shaaficiya, walidaalika shaaficiya maalikiya qabta markuu yidhi haamishka maraajicda uu sheegay shaaficiye kuma jirto, naska shaaficiye uu ka soo guuriyeyna qowlka labaad bay qabaanoo masalada soo socotaa. Falow dakara hadduu sheego ninkii rabbulmaalka ahaa muddatan, wakti buu qabtay, wa manacahu ninkii wuxuu u diiday caamilka ahaa atasarufa, wax dhaqdhaqaaqa inuu sameeyo bacdahaa muddadaa kadib, fasada caqdigii faasid buu noqonaya mudaarabadaha. Wain manacahu haddiise uu u diido ashiraa'a, wax cusub inuu soo iibsada bacdahaa muddadaa kadib, laakiin kan inuu sii gada wuu ogolaaday wuxuu hayey, falaa ma fasaadayso, ma buraysa fi lasaxi sida raajixa, waana qowlka uu raajaxaya ninka saaxibu taqiit. Qofkani maadaama caqdiga muddadaa kadib wax cusub ma soo gedi kartid haddii la yidhaahdo way bannaan tahay. Maxaa yeelay caqdi jaa'isu tarafayn hadduu ahaa wakti kastaad fasakhi kartayba, haddaad wakti sii qabato dhib ma laha, laakiin tasarufka uma diidi kartidoo dee waktigii shiraha marka la gaaro xoolihii qaar baa badeecad ku jiri kara, in la soo caddeeyay u baahanayaan. Hadday xoolihiina badeecad ku jiraan waxna ma sii gedi kartid, waxna ma soo gedi kartid aad tidhaahdo, see loo kala bixi? See ribxi iyo khasaare loo kala ogaan? Seebaa rasamaal loo soo celin? Seebaa xisaabta lagu xidhi? Ilaan waxaad tidhi xilligaa haddii la gaaro qalin ma qaadi kartid, farna ma gadiyi kartid. Wa manacahu tasarufa bacdaha waxaa weeye inuu wax soo iibiyo iyo inuu waxuu hayay sii iibiyaan labadaba u diiday, waa beec faasida weeye, liannahu idraar weeye. Waxaa haalib noqon darar baa haalib noqon. Bal markii xataa caqdigii socday la fasaqayo waxa cusubee la soo gadayaa la joojin karaa, laakiin wixii hore in la caddeeyo si xisaabta loo xiro loo kala baxo in la joojiyo lama ogola. Wain manacahu marka hadduu u diiday ashiraa, wax cusub soo gaditaankeed muddadaa kadib ma samayn kartid, kadibna xisaab xidh baynu gelaynaa, lafihii iyo ribixii iyo raasamaalkii iyaan kala xisaabinaynaa, bacdahaa muddadaa kadib wax cusub ma soo gedi kartid hadduu yidhaahdo. Laakiin halkaa maxaa yaalla? Wixii aad haysay waad kala caddayn kartaa oo waad kala sifayn kartaa oo waad sii gadgadi kartaa. Falaa mudaarabadu faasid maaha fi lasaxi sida raajixa. Intaasi iyadana waa ninkii shaqaynayey ee xoolaha ka shaqaynayay iyo axkaamtii iyo shuruudii la xiriirtay. Xoolaa la dhiibay, shuruuddoodiiyo waxaa laga raba waad soo ogaatay. Qof baa ku shaqaynayey, shaqadii iyo waxa laga rabayna waad soo ogaatay. Halka loo socday iyo yoolkana horaad u soo maqashay ribix inuu ahaa. Ribixi yaa iska leh wey, waribxu mushtarakun soo ma ahayn? Masaladaa tafaasiisheedii iyo faahfaahinteedii. Wayushtaratu waxaa shardi ah ikhtisaasuhumaa labadood inay gaar ku yihiin biribxi ribx, waishtiraakuhumaa inay wadaagaan fiihi ribixa wadaagaan. Waa laba mas'alo. Ikhtisaasuhumaa biribxi inuu labadooda gaar ku yahay weeyaanoo cid kale wax ku yeelana ribixa. Nina rabbulmaal wey, nina caamil weeye, wixii ka soo hadhayna ajnabi weeye. Waa damiirulghaa'ibkii nuxaadda, mutakalim iyo mukhaatab waxaan ahayn meeshaba ha taagnaadee soo ma ahayn haa'ib. Mutakalim Iyo mukhaaabka waxaan markaan labadeennu wada hadlayno, qofkaan labadeenna ahaynba huwaan dhahaynaa. Markaad ka kale la hadlaysa de mukhaaab antu isu bedeli, laakiin labadeennu markaan wada hadlayna midkan garabkeenna fadhiya huwa un baan dhahaynaa, damiirulghaayb baad isticmaali. Tanna waxaynu leenahay labadan qof ee macaamilku dhex maray, qofkii aan ahaynee saddexaad ama qaraabo ha noqdo ama yuuna noqonine, ajnabi weeye. Qof ajnabiga ribixii haddii laga siiyo fasad alcaqdu, waayo qof baa wax ku qaadanaya, maalna ma laha, shaqana ma lehee, muxuu wax ku qaadan? Haddaan dhahna ribixu waa saddex qaybood: qayb anigoo rabbulmaala iska leh, qaybna adigoo ka shaqeeyo mudaarib oo caamila iska leh, qaybna wiilkan aan dhalaybaa iska leh, ama ninkan aan saaxiib nahaybaa iskale aan nidhaano. Caqdigaa caqdi faasida wey, liannahu adugu waxaagaad yeelato hibo waad u siin kartaa. Waxaynaga dhexeeyey qofkani maal raasamaalna ma leh, camalna ma qabanin, ribixiina waxbuu ku yeelan baa la diidan yahay. Marka ikhtisaasuhumaa biribxi, ribxu labadooda inuu gaar ku yahay wey. Cid ama raasamaal wax ku yeelatay ama camal iyo shaqo wax ku yeelatay waa inuu ka dhexeeyaa. Kuwani ha tacadudaan ama kuwani ha tacadudaan, jiha saddexaadoon raasamaalna lahayn, camalna aan waxba ku lahayn, ribixa waxba lagama siin karo. Waishtiraakuhumaa inay wadaagaan baa shardiga, fiihi fi ribxi ay wadaagaan, oon midkood la wada siin. Adigu shaqee, ribixoo dhanna wada qaado, ama shaqee, ribixoo dhanna anaa iska wada leh. Labadaas suuraa iman karta. Labadaas suura xukunkeedu muxuu yahay haddii shirkad lagu noqon waayana? Walow qaala hadduu yidhahda, labadii suuraba dhegayso, qaaradtuka, qiraad baan kula galay, xoolahan ku shaqee, calaa anna kula ribxi, shardiguna waxaa weeye ribixo oo dhani laka adaa iska leh, fa qiraadun weeye faasidun oo faasidan waxba ka jirin. Wa qiila waxaa la yidhi qardun amaah weeye saxiixun oo saxiixo fiican. Masaladan wuxuu yidhi ereyga la isticmaalay waa qiraad iyo mudaaraba, natiijadana waxaa laga dhigay ribixa oo dhan qofkii shaqaynayey baa iska leh. Xoolo intaad ku shaqayso ribix oo dhan aada yeelato, nuxurkooda macnaha marka lasii dhuuxo dayn waayo, xoolo dayn laguu siiyey waay, umaadan shaqaynaynine xoolihii baad ka qaadatay, adaana ku shaqaysanaya. Haddaad qof xoola ka qaadato adiguna aad ku shaqaysanayso, xoolaha maxaa la yidhahdaa? Dayn waayo. Haddaan macnaha eegno, waxa meesha yaalla macnihiisa haddaan wax ku salayno oo nidha alcibratu fi lcuquudi bilmacaani laa bilalfaadi waalmabaani haddaan dhahno, wa qiila qardun saxiixun waay. Haddaan dhahna qaacidadii shaaficiyada, cuquuddani riday ka turjuntaa, ridahana qalbi lama ogaan karee qowl iyo siiqaa lagu ogaadaa, siiqadiina qiraad bay ahayd, muqtada alcaqdi bay khilaafsan tahay biictibaari lafdi. Alfaadda haddaynu hormarinay cuquudda ridaha quluubta la xiriirta, asalku waa aqwaasha iyo siyaqa iijaabka iyo qabuulka fi lmadhab, qowlka muctamadka ah. Saas darteed wixii siiqadaa muqtadaha ay keenaysay caqdiga khilaafsanee lagu daraayey kaana sababan lifasaadihi. Shardi haddii la keeno khilaafsan muqtada alcaqdi fasad alcaqdu. Saas darteed labadaa qaaciido, qowlka muctamadka ah ee iyo qaylkan daciifkaa, labadaa asal bay ku kala dhisan yihiin. Walow qaala hadduu yidhaah qaaradtuka, qiraad baan kula galay iyo mudaaraba, oo uu shardigeedu yahay calaa anna kula ribxi, in ribixoo dhamiba laka adigoo aad leedahay ninkan shaqaynayow, fa qiraadun weeye, waayo siiqadaasa ahayd. Haddana faasidun weeye, liannahu shardigani muqtada alcaqdi, heshiisku wuxuu keenayey buu ka hor imanayaa. Wa qiila waxaa la yidhi qardun amaah weeye saxiixun oo saxiix oo saxa, waxbana kuma jiro caqdigii. Qardi qiraad baa loo dhigay, laakiin saxa qardan, liannahu mararka qaarkood hadduu sidii loo dhigay u asixi waayo, sida kale u asixi karaa loo dhigaa. Ama qaala shaaficiyatu fii gayri ashhuri alxaji, ninkii xaj xirtaay incaqada cumratan soomayna dhihin, salaadaha qaarkoodna incaqada naflan soomayna dhihin, ama ixtimaalkeeda mayna keenin. Fakadalika hunaa nadaran lilmacna, halkaana qolaa martay.
Madaahib kaloo fuqahada muslimiinta qaba, laakiin hadda innaga madhabkeennu naqli weeye, masaa'il ijtihaadaada. Taasi waa suuro kamida ribixii shirkad laguma ahanoo caamilkaa la wada siiyey. Haddii maaliga la wada siiyana, wain qaala hadduu yidhaahdo kulluhu ribixa dhammaantii qaarartuka calaa ana kula ribxi weeye lii aniga maaligaa iska leh, faqiraadun weeye haddana faasidun ah linafsi alasli, siiqadii caqdigii wuxuu keenayey buu ka hor imanayaa. Wa qiila waxaa la yidhi macnahaanu fiirinaynaayo ibdaacun weeye. Ibdaaca waxaa la yidhaahdaa nin xooggiisa bilaash tabaruc kuugu shaqeeyey. Saddex baa kuu soo baxday halkan siiqada isugu iman kara: qiraad iyo qardi iyo ibdaac. Ibdaac waxaa la yidhaahdaa xoolahaagii baad ii dhiibatay, walaalow waan kuugu shaqayn, adaana ribixaaga iska leh, anuu waxba kaama rabaa tir, anaa kuugu shaqayn. Xoolaha agoon baa leh, qofkana abaal kugu leh, qaraabi iyo saaxiibba qaraabaa tihiin, saaxiib baa tihiin, adiguna waad shaqaysanaysaa. Waxaad tidhi xoolahayga aan kuugu daro, kharashaadka guud ee baxaya marka laga reebo anuu waxba kaama rabee waxay kuu soo saaraan baad leedahay. Camalkaa iyo shaqadaad u qabanayso, caqdigaa heshiiskaa idin dhex maray, nooca tawsiifka iyo tilmaanta fiqiga iyo camalkaaga, nin xooggiisii tabarucay baa tahay. Caqdigaa ibdaac baa la yidhaahdaa. Wainamaa fasada hunaa, wuxuu faasid u noqday lianna siiqadu siiqatu libdaac iyo tabaruc maadan isticmaaline, siiqatu lqiraad iyo mudaaraba, qof wax raba ribix raba sidii baa isticmaashay. Iswaafaji markoo tan kale isticmaal. Qardiguna xoolahan qaado, lafahaygana ii soo celi, oradna ka faa'id waay adigu. Taana caqdigu saa hadduu u dhaco way bannaan tahay, laakiin siiqada qiraad haddaad ka dhigto bay faasid noqonaysaa lisababi lmadkuuri saabiqan waay. Intaas suurada inaad fahanteen baan u malaynayaa, wax dhumar dhow fuqahaa lbuyuuc inaad ku dhow yihiin baan u malaynayaa. Wa kownuhu inuu yahay ribixa laba shardi baad soo martay. Wa yushtaratu ikhtisaasuhumaa biribxi wa ishtiraakuhumaa fiihi, soo maaha shardiga saddexaad. Wa kownuhu inuu ribixu yahay macluuman mid la yaqaana sida loo kala leeyahay, biljus'iyati loo kala yaqaano, tiro go-an ma aha. Jus'iyadu waa nisba ama percentage iyo boqolley loo yaqaano wey. Adigu nus baad leedahay, rubuc baad leedahay, tulus baad leedahay, 30% baad leedahay, 50% baad leedahay, 70% baad leedahay. Waa in go-an oo aan tiro go-an intaasoo kun aan ahayne, boqolkiiba intaa ah in lagu yaqaano wey. Haddii kale see loo qaybsana dhow? Ma markuu ribx soo baxo baan feelkiin idinkala qabqabanayna, waxaan idinku kala xugnan aanan aqoonin xaqa seed u kala yeelanaysaan. Caqdigu markiisii horuba qiraadku nooc qarar iyo jahaalaha ku jirto xaaje loo ixtimaalaye, haddii aad tiraahdo haddana saan u kala leenahay sii sheegi mayno, iqraaq fi ljahaala ay noqon biduuni xaaja. Jahaaladii baad sii badisay in la yareeyo la rabay iyadoon wax keenaya jirin. Saas darteed wa kownuhu waa ribixu waa inuu yahay macluuman mid la yaqaana sida loo kala leeyahay biljus'iyati, jusiye iyo nisbo boqoley sida loo kala leeyahay waa in loo yaqaano. Falow qaala hadduu yidhahdo waan qiraad baan kula sameeyey, qaarartu kaa qadaran calaa ana laka fiihi inaad ku leedahay sharikatan wadaag inaad ku leedahay, aw nasiiban gabal iyo qayb baad ku leedahay, fasada faasid buu noqon lijahaalati alciwad, jus'iyadii baan la garanaynin. Aw baynanaa buu yidhi, calaa ana aribxa baynanaa, aniga adigaa isku leh. Falasaxu sida raajixa wujuuhda ikhtilaafka asxaabta asixatu weye. Wayakuunu wuxuu noqon nisfayni, nusnus buu noqon. Baynanaa waynaga dhexeeya haddaad tidhi, liannahu baynanaa sida mafhuumka fiimka u degdegaysaay inaan u simannahay waay. Walow qaala hadduu yidhahdo liya nisfu, nus anaa iska leh, intaas ku ekaaday, xoolihii ka shaqe, wixii ribixee soo baxo nus anaa leh, nuskii kalena lama sheegin, waa laga aamusay. Fasada wuu faasid buu noqonayaa fi lasaxi sida raajixa. Waayo hadhow baa sidiidaba baabulbuyuuc markay timaado fuqahadeennu qawaaciddan iyo shuruudda waxay ku saleeyaan hal masale yaan idinka hoos bixin. Baabulmaal markii la yimaado isxagxagasho waa diyaar. Dadku ninkii muxuu yidhi labadii ismucaanaqaynaysa markuu arkay qoorta isaabsanaysay, lexjeclaan idin dhex marin buu yidhi. Lexjecla markay timaado faraqaa la isku wada dhegi.
Dadkuna lexjeclo markay timaado iyo xoolo cibaado laguma jiree, adduunye xagxagashaa lagu jiraa. Walidalika waxa la yahaa safka salaada aad isugu qabqabsan mayno, laakiin markay waxoogay shilmaha yimaadaan faraqa iyo kuleetigaynu isku wada dhegi. Marka hore heshiiska la gelayo waa in wax walba lasii kala qeexaa si loo yareeyo muran iyo isqabqabsi meel loo raaca aan lahayn, waa in la yareeyaa. Saas darteed marka hore, marka dambaa la isqabqabsadaaye, marka hore wixii intaan la gelin xalaal iftiin baa la qashaa, waa in lasii kala dhigdhigaa, waa in loo diyaar garoobaa maalinka isku dhaca yimaado ee wax la isku qabsado heshiiskii lagu kala bixi lahaa intaan cadkii calafku imanin, waa in cadkaas sidii loo qaybsan lahaa banaanka lagu sii kala baxaa. Somalia laba cayriin ku qaybsatay, maxay yidhahdeen? De bisayl maxaa loogu murmiba cayriinka kusoo qaybsanayba. Laba intaan nacfiguba imanin iyo muranku wax walba si cad u soo kala heshiiyey, hadhow isku qabsigeedu midka gardaran waa la yaqaanaayo, waa la qaban karaa, war melihi waa la dhihi karaa. Laakiin wax duuduuban sida Soomaalida u badan tahay oo wada humaag ah oo wada mugdi ah oo meel hadal wada mergi oo meeshii loo jeeda u jiidmaya haddii lagu soo heshiiyo, hadhowna jiq qoorta la isla galo, see la kala yeeli? Waa mixnad. Mixnadda qadaha dadka marka culimmada waxa ku sii adkeeya ee dheereeya heshiiskan mugdiga ku jiree duuduuban intafaftireen way marka hore la gelayo. Kiibay fuqahadu intay kari kareen markay fuqahadu saa u dhigayaanna, raggani qudaad bay wada noqdeen, qudaad bay la soo macaamileen, qadiyada isgar iyo maxkamad badan bay soo taagnaayeen. Wixii sababay bay garanayaan in markii hore heshiisku dulduleel uu lahaayo wax ka dhinnaa. Fiqhigii bay inoogu dhigayaan marka sidii wixii loo kala saxan lahaa. Laakiin Soomaali baa tahaye, maxaa wixii la sheegaya muxuu ahaa maahane, intan dhegaysanaysa haddii ay berri subax heshiis ganacsi gelayaan wax kala wada caddaysan maayaan. Marka waa kiin cilmihaan isaga baro, Soomaali baata ku dhaqmi maysid. Walow qaala hadduu yihaa liya nisfu, nus anaa leh, intaana uu ku aamuso, fasada, waa fasaadayaa fil asaxi sida raajixa. Nuskii kale hadhow waxaa imani lama magacaabin, nuskii kale kubaan anuu leeyahaan idhi, ka kale maadaa leh baan ku idhi. Halkaasoo meel muran ka dhalan kara maaha, wax muran ka dhalan karo hadhowna meeshii loo raaci lahaa hadal margi ah baad nagaga tagteen. Midda labaad, ninkan xoolaha isagaa lahaa, ribixana asalku ninkay xoolihiisu dhaleen baa leh, ninkan xooggiisii maxaad u qoondayso isku leeyahay ribixaas waa in afka lagu ballaadhiyo. Wain qaala hadduu yidhaahdo laka nisfu, nus adaa leh, saxa wuu asaxayaa cala saxiixi sida raajixa, waayo nuskaa ninka loo gooyey maahane kan kale otomaatig isagaa yeelanoo xoolihiisii baa dhalay. Walow sharada hadduu shardiyo liaxadi, halkan way halkan oy Soomaalidii mudaarabada dadka xoolaha iyo lacagaha u haysay ee ku shaqaynaysay, intan waaye meesha ugu adagay caawidi soo maraysa, qodobka ugu kulul kan waaye. Walow sharata hadduu shardiyo liaxadihimaa midkood, ama ninkii xoolaha lahaa ama ninkii ka shaqaynayey, casharatan, 10 baad adu gaar u leedahay la yidhahdo, aw ribxa sinfin, ama qaybtaas badeecadda wixii faa'iido laga hela adigaa leh la yidhaahdo, fasada, caqdigii faasid buu noqonayaa. Ribixa jus-iyo waa in lagu yaqaanaa la yidhi, midna wax gaara looma magacaabi karo. Haddaan nidhaahna marka xisaabta la xiro, horta adiga $1000 baa lagu siin, kadib inta soo hartay baan boqolley u qaybsanaynaa, ama maaligaa $1000 la siin, ama 10,000 baad leedahay, inta soo hartayna ribixa baynu qaybsan haddii la yidhaahdo, fasada alcaqdu. Ibnulmundirna qaala ijmaacan, culamada muslimiintu isku raacsan yihin, khilaaf kama taagin. Sabab tobankaa unba in la helaa laga yaabaa, ribixa soo xaroodoo dhanba tobankii un hadduu noqdo, labadii dhinac mid baa qadi sooma. Tan nuska la leeyahay badeecad baan ka shaqaynaynaa, lacagtii badnayd qayb dhar bay ku jirtaa, qayb beriis buu ku jiraa, wixii beriiska laga helo faa'iidadeeda adaa iskale, wixii sonkorta laga helo ama dharka laga helana anigaa iskale, sow maaha? Tan qiyaasan cala almusaaqaati soomaynaan dhihin, musaaracada nabigu waa kii diiday, nuskaana anaa le wixii ka soo baxa, nuskaana dhulka adaa leh anaa beeraya, nuskaana adaa le wixii ka baxa, nuskaana anaa leh. Way dhici jirtay.
Khilaafkii baa batay. Nuskii la yidhi adigaa leh baa baxaya, kii kalena wuu ba'ayaa beertii. Hadhow labadii qola mid baa bannaanka taagan oo qatan. Murankii baa batay, isqabqabsigii iyo dacwadii baa badatay. Nabigu waa diiday. Mararka qaarkood waxaa lagu heshiin jiray beeraha. Beertu waxay leedahay meelo biyo mareen ay leedahay. Qaar baa meel biyo mareenkaa, qaarna way yar hoosaysaa, qaarna way yar koraysaa beerta. Biyuhu markay bataanna ta koraa fiicanoo tan hoose biyaha badan baa baabi'iya. Markay biyuhu yaraadaanna ta hoosaa fiicanoo ta kora oon iyo biyo la'aanu bacda. Heshiisyaa jiri jiray marka. Marka waxaa dhici cirkiiyo roobkii lama yaqaani, moogtahay. Ninkii uu saadaalin dhulka lahaayo wuxuu leeyahay sanadkan roobku yaraan baa la qiyaasayaa, inta biyaha jiinkooda anaa iskale wixii ka baxa, inta korna adaa kana iskale buu dhihi. Waxaa dhici sidii inay dhacdo oo ninkii shaqeeyey wixiisii oon ay u baado, ama dhinaca kale ay noqoto intay biyo quban noqoto dayrtii iyo gugii biyo badan, kii hoose ay biyuhu xididada u saaraan, ay qurmaanba hoosta intay biyihii fadhiistaan ay hoosta ka wada qurmaan, ay hagaasto, ay bixi weydo, kii kalena biyuhu ku yaraadaan si fiican u baxdo. Maaniga de waa yahaye dhulka anaa lahaaye, ma waxla-aan baa noqon ee waa yahaye intaan ku soo daalay beertaan falayay ma keligaa unbaa qaadan. Jiq iyo muran baa dhammaan waaye. Nabigu wuu wada mamnuucay, wuxuu yidhi isku wada qabta, wixii ka soo baxa ama nus ama wax lamida ku heshiiye, laakiin intaa anaa leh iyo intaa anaa leh iyo sheekada waa la joojiyey. Tani maadaama ay qiyaasan cala almusaaqaati iyo wixii musaaracadii faraca ka ahayd ay tahay, fakadalika imtanaca iyadana dheh, khusuumaad iyo muran bay keenaysaa. Masaladan walow sharata liaxadihimaa casharatan, ribixa waa wada leenahay, mushaarna waad qaadantii waay, bishiina mushaar go-an baad leedahay. 12-ka bilood marka la isku daray xisaabta la xidhaya totalka figar iyo number go-an bay noqon soo maaha. Intaana adigu qaado, inta kalena ribixaan qaybsanaynaa. Walow sharata liaxadihimaa casharatan fasada, caqdigii faasid waay. Marka nisbada iyo basantajkaad qaadanaysaan badsada, laakiin mushaar baan qaadanta daayo. Dadka ka shaqaynayaed mushaarka biilka u rabtaan dayn ahaan ugu qora, oo aynan ahayn dad badan haddaad ka qaadaysaan saamiga badsada, dadkaana dayn ugu qora. Intii aad ka hesheen dadka mudaarabada ribixii basantajkaad ka hesheen, kuwii shaqada idiin hayey iyaga wixii aad u ogolaateen ka siiya. Haddaan shirkad nahay oon ribaxaa shirkad ku nahay, qaarkeenna shaqaynayo, innaga dhexdeenna ujro way noogu shaqayn karaan. Marka masaladu oo daqaad iyo jiid meeshii waad geyn kartaane, laakiin jidkii iyo dariiqii unbaa idinka khaldan. Dadka aad leedihiin ribixii soo baxa 20% annagaa kugu leh, 50% baan qaadanaynaa dhaha. Kharashka iyaga iyo shaqaalaha iyagana annagaa isku qabna. Shaqaalaha wixii awooddiina ka baxsan iyo wixii kharashka caadiga ee kira iyo koronto iyo marka laga bixiyo, raggan shaqaynayey 50%kiina marka la xisaabo lacagtii lagu qorayay mushaarka qaadanayeen, tanaad idinku hesheen uga gooyelen, shaqadiinniba idiin qabanayeen. Dhinaca kale haddaad u gedidaan baashii dhinac way isu keeni kartaa, laakiin biilna mushaar waan u biilan, hadhowna ribixii soo baxay baan percentage ku yeelan. Walow sharata liaxadihimaa casharatan aw ribxa sinfin fasada caqdigii halkaasuu. Wallahu aclam. Aw halkaasaan ku daynaynaa in sha allahu tacaala. Usbuuca soo socduu dhammaan doonaa qiraad iyo musaaqaadna aan uga gudbino. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.